Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Arbaca, 24-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane dunida Muslimka, si gaar ahaaneed Bariga Dhexe. Inta aan u gudbin Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka, waxyar aan ka horeysiiyo qodobo kale oo xasaasi ah, saaxiibayaal. Hay-adda Amnesty International ayaa ku tilmaamtay go-aanka ay Burkina Faso, Mali iyo Niger ay kaga baxeen Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC da mid caqabad ku ah dadaalada lagu wajahayo dembiyada culus iyo iska fogaanshaha ciqaabta gobolka Saaxil iyo caalamka intiisa kale. Amnesty, gaar ahaan qeybta galbeedka iyo bartamaha Africa, agaasimahooda Marcio Azevedo ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay dhacdo niyadjab ku ah dhibanayaasha iyo badbaadayaasha dembiyada ugu xun, iyo sidoo kale dhammaan kuwa u halgamaya xaqiijinta cadaaladda. Si markaad u fiiriso, dalalka tabarta yar ayay qabtaan sharciyada kasoo baxaya ICC da. Madaxweynaha Ruushka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dowlado badan madaxdooda ayay maxkamadan amartay in lasoo xiro. Ilaa ay haddana cid xirtaahi ma jirto. Sidaasi daraaddeed, go-aanka Afrika dowladahooda ay qaadanayaan waa mid dad badan ay dhiirigeliyeen. Qodobkeena xiga, Shiinaha wuxuu soo bandhigay awooddiisa cirka. Bandhigga diyaaradaha ee la yiraahdo Changchun 2025 iyo dib u habeen tayale oo lagu sameeyey aan idinla wadaago. Jimcihii 19-kii Sebtembar 2025-ka, cirka waqooyi bari ee Shiinaha waxaa ka buuxay dhawaaqa matoorada iyo qadadka qiiqa ee diyaaradaha markii si rasmi ah loo furay bandhiga diyaaradaha ee Changchun 2025, oo ciwaankiisu uu yahay in la raaco riyooyinka cirka iyo in loo diyaargaroobo guusha mustaqbalka. Bandhigan oo soconayay 5 maalmood ayaa noqday madal dadweynaha iyo khubarada militari ee gudaha iyo dibadda ay ku arkeen horumaro cusub oo dhinaca duulista iyo muuqaal bandhig ah oo ay Beijing si cad u rabto in ay ku muujiso awoodeeda dhanka cirka. Haddaba, boqolaal kun oo qof ayaa goobjoog ka ahaa bandhigga, iyada oo si la yaab leh u daawanayay kooxo diyaarado dagaal, laga soo bilaabo diyaaradaha qarsoon ilaa qoryaha culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa lasoo bandhigay marka J-20. Xudunta xiisaha ayaa ahayd J-20, waa diyaaradda qarsoon ee jiilka shanaad ee Shiinaha oo markii ugu horreysay si buuxda loogu soo bandhigay dhulka si dadweynaha u agjoogaan una baaraan. Inkastoo diyaaraddan la arkay sanadihii hore duulimaad ahaan, bandhigan ayaa soo bandhigay noocyo la sheegay inay yihiin J-20A iyo J-20S, nooca laba kursida, labada kursiga leh, taasoo muujinaysa horumar la taaban karo oo ku yimid tayada iyo kala duwanaanta noocyada. Khubaro gudaha ah ayaa tilmaamay in fursadda ay dadweynaha u arkeen ama ay ku arkeen diyaaraddan ay calaamad u tahay in Shiinaha uu doonayo in uu muujiyo taas oo awood farsamo oo cusub ah. Haddaba, bandhiga wuxuu sidoo kale fiiro gaar ah u yeeshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay ku jireen moodallo adeegsanaya sirdoonka macmalka ah ee AI-da iyo kuwo laga hago meelo fog. Hal abuurka la magac baxay Gacanta Daacadda oo lagu muujiyey muuqaal naxdin leh ayaa soo bandhigay fikrado howlgallo wadajir ah oo ka dhex dhici kara diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo kuwa duuliyaha leh inay micnaha iskaashan karaan. Sidoo kale, bandhiga waxa uu xaqiijiyey warar hore oo ku saabsanaa in diyaaradihii duugoobay sida J-6 loo bedelay qaab aan duuliyo lahayn, arrin muujinaysa istaraatiijiyad Shiinuhu u adeegsan karo diyaarado ee qiimo jaban ku yimaada sidii madaxtoosin ama sida qeyb ka mida sabab khiyaano oo kaleeta ah, macnaha in loo maleeyo diyaaraddan inay duug tahay marka raadaarka la fiiriyo, hase ahaatee aanay ahayn tu duug ah la bedelay oo diyaarad drones ay tahay. Su-aasha muhiimka ah ee la isweydiinaya marka waxaa weeye, imise ayaa la tijaabiyey? Inkasta oo Shiinaha uu leeyahay xaddi diyaaradood oo aada u weyn, ku dhowaad 4000 oo diyaaradood ayaa lagu qiyaasay inta tijaabada la marsiiyey.
Taasi waxay dhalisay su-aalo ku saabsan heerka rasmiga ah ee diyaarinta iyo khibradda dagaal ee ay leeyihiin. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha waxay sheegeen in tababarada adag iyo casriyeynta farsamo ay qeyb ahaan ka magdhabayaan waayo aragnimada la-aanta, halka kuwo kaleetana ay ku doodayaan in khibrad la-aantu ay noqon karto caqabad marka xaalad dhaawac ah ay timaado. Halkaas ayay, saaxiibayaal, dhinaca kaleeto ay wax marayaan. Arrimihii Bariga Dhexe iyo xaalka aan isla fiirina markan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan ku saabsan dagaalka Gaza kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobey ee New York hogaamiyaal ka socda dalalka Carbeed iyo Muslimiinta. Shalay ayaan filaya inaan idinla wadaagay kulankan inuu soo socdo. Warbixin ay baahisay Al-Jaziira ayaa sheegtay in kulanka uu kusoo dhammaaday iyadoo aan natiijo rasmi ah la shaacin. Ha yeeshee, Trump oo saxaafadda kula hadlay afaafka hore ayaa ku tilmaamay kulanka mid weyn, isagoo aan bixinin wax faahfaahin ah. Madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyib Erdogan ayaa isaguna sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen mid miro dhal ah oo aada muhiim u ah. Erdogan waxaa la rabay inuu noqdo hogaamiyihii ugu dambeeyey ee ka hadlo kulanka madaxda Carabta iyo Muslimiinta ay la qaateen Trump. Ceeb wey marka aada awood leedahay oo awood aad kula tartamayso dalal kale, adigina aada wax u qaban weysay reer Falastiin, dalka aad kulanka la yeelanayso oo Maraykanka uu yahayna uu taageerayay Israa'iil, adiga inaad tiraahdo dowla Maraykanka heshiis mirodhal ah ayaan la qaadanay, ceeb wey. Shirka ayaa ka dhacay xilli ay socdeen doodaha Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana ka qayb galay hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin ka kala socday Qatar, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Indonesia iyo Pakistan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Trump ayaa hadal u jeediyey ama ka jeediyey kulanka, wuxuuna sheegay in ujeedadu ay tahay joojinta dagaalka Gaza iyo soo celinta dadka la haysto. Wuxuu xusay in Maraykanka uu doonayo in dib loo soo daayo 20 qof oo Israa'iiliyiini ah iyo in la helo 38 meyd oo weli ku jira gacanta Gaza. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa isna shirka ka sheegay in xaaladdu Gaza ay tahay mid aada u murug badan, isagoo ku baaqay in la qaado dadaal kasta oo lagu soo afjari karo colaadda laguna soo celin karo lahaystayaasha. Telefishanka kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo wariyey in Trump iyo ergeygiisa Bariga Dhexe Steve Witkoff ay hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta usoo bandhigeen qodobada ugu muhiimsan ee qorshe cusub ee Maraykanka uu wato. Wararka ayaa intaasi ku darayaa in qorshaha Maraykanka uu diiradda saaraya afar qodob oo waaweyn: joojinta dagaalka, soo celinta maxaabiista iyo meydadka, bixitaanka ciidamada Israel ee Gaza, dejinta cidda maamulka cusub ee Gaza la wareegi doonta. Laakiin dhammaan qodobadaasba qaabka loo maareyn karo, qaabka lagu dhaqangelin karo lama sheegin. Xusuusnow, arrimahan oo dhan waxaa laga hadlayaa xilli madaxdii arrintan ay quseysay oo Maxamuud Cabbaas uu ku jiro madaxweynaha Falastiin loo diiday inuu tago magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso ay ku lahaayeen magaalada New York, oo arrimo badan looga hadlayay, arrinta Khazana ay qeyb ka ahayd. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Like isaar haddii YouTube-ka aad iga daawanayso, ama subscribe-taan irahde haddii aad iga daawanayso Facebookana, followda iyo like-ta isaar. Aad baad u mahadsantihiin. Diblomaasi Media ayaad daawanayseena. Nabadi.